Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog amnina waxa ay sheegayaan in Daacish ajaanibtii ugu badnayd ay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland. Itoobiya iyo Somaliland waxay ka wada hadleen xoojinta amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalmayaasha Al-Shabaabna wuxuu ka dhacay deegaanka ama waa magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda waxaad daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Weli Israa'iil iyo Xamaas waxay isdhaafsanayaan maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac. Kheyri, kusoo dhawaad warkaas oo faahfaahsan. Anigu Axmed Maxamed Ibraahim ayaa halkan kala socodsiinaya. Ciidanka dowladda ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab waxay kala wareegay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaa waxaa u jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas maalmihii ugu dambeeyey uu ku soconayay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxaa barbar soconayay duqeymo xoogan oo dagaalmayaasha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaankaasi iyo weliba deegaanada kale ee Qoryolow iyo weliba Dhagaxow maalmihii dambe duqeymo xoogan lala eeganayo. Ha yeeshee ciidanka dowladda ayaa deegaanka Dhagaxow iyo weliba Qorilow la wareegay maalmihii ugu dambeeyey oo shalay ay ugu dambeysay. Maantana waxay la wareegeen deegaanka Yaaqleh oo maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii ugu dambeeyeyba duqeymo xoogan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa saaxiibada caalamihii ay ku garaacayeen. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in loogu tagay fariisimo waaweyn ee dagaalmayaasha Al-Shabaab halkaasi ku laayeen iyo weliba keet hub ay halkaasi ku laayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in loogu tagay lacago fara badan oo dadka shacabka hayay ay ka qaadeen, kaasoo deegaankaasi ay ku hayeen, sida hadalka loo dhigay. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka waa dagaalka dalka looga saarayo dagaalmayaasha Al-Shabaab inta ay ka sugan yihiin deegaanada iyo weliba degmooyinka gobolada dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la doonaya in xooggooda laga saaro deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad fara badan ay soo dhigeen. Wixii warar ah halkan ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Xog sir doonan waxa uu sheegayaa in ajaanibtii ugu badneed maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaareen dagaalmayaasha Daacish, kaasi oo dagaal xoogan kaga furan yahay buurleyda Caamiskaad ee gobolka Bari. Warkan Burhaan Diin Farax inuu sii dhammaystiro.
Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal haysa dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda isku magacaado Dowladda Islaamiga ah ee Daacish faraceeda Soomaaliya. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya warbaahinta dunida ay hadal hayso in dagaalamayaasha ururka Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay helayaan gurmad xoog leh oo kaga imaanaya wadamo dhowr ah. Guddi ka tirsan Qaramadii Midoobay oo qaabilsan dabagalka cunaqabateynta Soomaaliya saaran ayaa warbixin gaar oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in xogo dhinaca sirdoonka ay heleen ay ku ogaadeen in dagaalamayaasha Daacish ay heleen taageero dhinaca ciidamada ah oo ay ka helayaan dagaalamayaasha kale ee ururka Daacish ee ku sugan Afrika iyo xataa gobolka Bariga Dhexe. VOA do kale waxa ay qortay, iyadoo soo xiganaysa ilo dhinaca sirdoonka ah oo Qaramadii Midoobey ka tirsan, in dagaalamayaal tiro badan ay ku biireen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ciidamada Puntland ay ku qaadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogtan waxay sheegaysaa in dagaalamayaal dhowra oo ka yimid dhowr wadan oo kala duwan oo Kurdistaan ay ka mid tahay in ay ku biireen ururka Daacish, kuwaasoo caawinaya dagaalamayaasha ururka Daacish. Hogaamiyaha ururkan ayay u arkaan Daacish inuu yahay hogaamiyaha ururka Daacish ee guud iyo tan Afrikaba, waa Cabdiqaadir Muumine. Cabdiqaadir Muumin ayaa la sheegay ilaha dhinaca sirdoonka ah inuu taageero weydiistay dagaalamayaasha kale ee ururka Daacish ee Afrika jooga iyo xataa gobolka Bariga Dhexe, iyadoona la sheegay dhowr dagaalame oo hor leh oo ajaaniba inay ku biireen. Lama sheegin wadamada ay kasoo jeedaan oo dagaalamayaasha ku biiray iyo xataa tiradoodaba, laakiin xoga dhinaca sirdoonka oo Qaramada Midoobey laga soo xigtay waxay sheegayaan in dagaalamayaal dhowra oo ajaaniba ay ku biireen maalmihii lasoo dhaafay ururka Daacish faraca Soomaaliya, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya hogaanka ururkan iyo dagaalamayaashoodaba. Ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira waxa ay sheegeen inay dileen tiro badan oo dagaalamayaasha ururka Daacish faraca Soomaaliya ah, kuwaasoo u badan ajaanib ka soo jeeda wadamada Carabta iyo Afrikaba. Qaarkood nolosha ayay ku qabteen oo warbaahinta ayay la wadaageen.
Ururka Daacish ee faraca Soomaaliya ka dagaalama, hogaamiyahooda Cabdiqaadir Muumin waxa uu isku arkaa inuu yahay hogaamiyaha guud ee ururka Daacish iyo tan Afrikaba, sida xogaha hore loo baahiyey ay muujinayaan.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab maantana waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa la sheegay in ciidanka dowladda weerar ay ku soo qaadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab fariisin halkaas ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegay in dadka deegaanka ay arkayeen hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab weerarka soo qaaday shan ka mid ah laga dilay, afarna laga qabtay, sida ay hadalku dhigeen. Weliba qaybtooda kuwa la qabto waa dhaawacyo, balse ma aysan sheegin tirada rasmiga ahi ee dhaawacyadaasi. Hayeeshee ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay in laba halkaasi ay kaga dhinteen waa dagaalkaasi, hal kalena uu kaga dhaawacmay. Ciidanka dowladda waxaa la sheegay in iminka ay wadaan howlgallo ka dhan ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, waxaana garab siinaya ciidamada AUSSOM ee dhowaan magaca laga bedelay howlgalkan ka bilaabay dalkeena Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar ku qaaday degmada Qoryooley, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo weliba ciidamada AUSSOM. Waxaa la xasuusan yahay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo ka badan 15 sano degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay diideen in gudahaasi cuntada raashinka la geliyo ama kuwa beeraleyda waxa ay tabcdaan laga soo bixiyo. Ha yeeshee muddo 15 sano wax ku dhow ayay deegaankaasi ama degmadaasi go'doon ay ku jirta. Markan waxaynu eegaynaa Somaliland iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay dagaalka kooxaha lagu yeera argagixisada, kuwaasoo buuraleyda bari dagaal xoogan oo kaga soconay maalmihii ugu dambeeyeyna degnino loo dirayay Somaliland. Sidoo kale waxa ay kulankaas ay ku wada hadleen xoojinta amniga labada dhinac. Cabdiciis Siciid Bereed.
Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo isu socodka ganacsiga iyo socdaalka. Ergeyga ugu sarreeya xukuumadda Etoobiya u qaabilsan Somaliland, Ambasador Teshome Shunde, ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada milatariga xukuumadda Somaliland, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada. Taliyaha ciidanka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Cismaan, ayaa waxa uu la kulmay saraakiil Etoobiyaan ah oo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intii uu socday kulankooda, waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya xukuumadaha Etoobiya iyo Somaliland iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga danaha amni ee labada dhinac. Waxaa kale oo kulanka goobjoog ka ahaa u qaybsanaha ciidamada Etoobiya ee Somaliland. Etoobiya ayaa weli doonaysa inay kordhiso saameynteeda ku aadan Somaliland iyo sidaasoo kale inay qayb ku yeelato waxyaabaha laga hadlayo ee ku aadan arrimaha ammaanka badda cas, xilla weli Etoobiya ay quuldareynayso in Somaliland ay ka hesho marinbiyood, walow heshiiskii muranka badan dhaliyey is-afgarad laga gaaray haatan oo xukuumadaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka wada hadleen iskuna afgarteen in wixii bada loo soo maro xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey shirka dowladaha caalamka ee ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu kaga hadlay inay ka go'an tahay Somaliland siday u fulin lahayd heshiisyada iskaashi ee horey ula gaadhay Etoobiya, gaar ahaan heshiiska dhinacyada socdaalka, ammaanka iyo ganacsiga, taasi oo dad badan ay u fasirteen in weli Somaliland ay quuldaraynayso inay Etoobiya kala macaamisho arrimaha badda, taasi oo si weyn ay u diidan tahay xukuumadda Soomaaliya.
Markan waxaanu eegaynaa akhbaaraadka dibadda weyaane. Israel iyo Xamaas ay maalmihii ugu dambeeyey waxay isdhaafsanayeen maxaabiista u ka kala xiran labada dhinac. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey maxaabiista ugu dambeysay weliba ugu tirada badnaa ayaa labada dhinac ay kala wareegsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay doonayaan in halkaasi waa magaalada Qasa weyaane ay nabad ka dhigaan, islamarkaana gacan ku-hayntooda ay iminka gacanta ku hayso ururka Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta waxay sheegeen in mar weliba dadka kusoo duula ay iska dhicin doonaan, islamarkaana cawaaqib ay u dhigi doonaan. Kheyri warka warbaahinta Kulmi waanaga inta.